Al-Shabaab waa urur ay dowladdu sannado badan dagaal adag kula jirto, balse iyagu mar walba geysta dhibaatooyin quluubta dadka Soomaaliyeed ku reeba uurkutaallo iyo mahadhooyin aan ka bixin maankooda, dowladduna aysan maaraw u helin maatada macnadarrada dhiiggooda ay u qubayaan. Muqdisho amnigeedu waxa uu ahaa mid bulshada ku dhaqan ay dhowr bilood ku dareemeen xasilooni amni, kadib markii ay hoos u dhaceen dhaca, kufsiga, dilalkii qorshaysnaa ee dhici jiray, ciyaal weerar dhibaato ba'an ku hayay shacabka iyo weeraradii Al-Shabaab ay sida joogtada uga geysan jireen gudaha caasimadda. Balse waxaa weli muuqata in Al-Shabaab meesha ay doonaan weerari karaan kuna dhex dili karaan cidda ay rabaan, maadaama aysan dowladdu cashar ka baran weerarada isugu jira kuwa ay u adeegsadaan baabuurta iyo shakhsiyaadka ee ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, gaar ahaan goobaha huteelada iyo xarumaha dowladda. Al-Shabaab ayaa habeenkii Jimcaha abbaara 8-dii habeennimo xilliga Muqdisho waxa ay weerar toos ah ku galeen hoteel lagu magacaabo Baral Beach oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir, kaasoo bulsho badan ay ku caweynayeen, kadib qaraxyo lagu dhuftay afaafka hore ee hoteelka. Waxaana xigtay in muddo saacado ah ay ka dhex dagaalamaan Shabaabkii galay, waxaana halkaasi ku naf waayey dad u badan shacab. Weerarada noocan ah ayaan wax sabab ah loo hayn sida ay ku suurtagalaan, iyadoo saraakiisha dowladdu ay ku celceliyaan in Al-Shabaab ay yihiin dad aan laga dhex aqoonsan karin bulshada inteeda kale. Su'aalaha kale ee dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: sidee ayay Al-Shabaab in ay galaan ayna weeraraan kana dhex dagaalamaan saacado badan goobo amnigooda loo ilaaliyo aad suurtagal ku noqotay? Korneyl Cabdulaahi Cali Macow waxa uu qabaa in ciidamada nabad sugidda ay ka gaabiyeen doorkoodii ka hortagga khataraha Al-Shabaab, arrintaasna ay u baahan tahay baaritaan, sidoo kalena lala xisaabtamo saraakiisha shaqada ku jira ee ku sugan baraha koontaroolada ee aadka loo ilaaliyo ee Al-Shabaab soo galaan.
Waa 2 saac oo habeennimo, waa maqribkii. Markaasoo kale ayaa waxaa la rabaa in aad iyo aad loo shaqeeyo dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalada dareenka leh oo meesha yaalla, inay dabagal ay ku sameeyaan nabad sugidda, ay ku sameeyaan dad stationary ay joogaan rubac kilomitr dadka jooga. Haddii aad controli weysay, taasi macnaheedu waxa waaye waa fashil weligeed soo jiray, maalin kastana dadka meesha lagu laayo. Marka waxaa la rabaa inay nabad sugidda dib u habeen isku samayso oo dadkii muxuaha khibradda u lahay ee meesha ay yimaadeen ayaa looga baahan yahay. Muxuaha taliskaasi fashilmay. Niman oo waxaa la sheegaya oo jawaano wato oo maaragtay meesha gaaf wareegayo oo socdaan oo aan la aqoonin. Marka inay isku mid noqdaan hay-adihii sirdoonkii, dadka shacabka ee meesha joogo, dadkii howlgalka laga rabay oo maarata oo fadhiyo inay sameeyaan la rabay, wayba ka maqan yihiinba meesha, maba joogaan. 8 saac kabacdi guryahooda iska aadan oo qofka khataraha ay ka muuqdaan aan ka qayaas qaadan karin, laakiinse dadka khataraha muuqdo arki karo waxa waa sirdoonka, waa inuu arki karo. Kuwa sidaas ayaa ka maqan. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya muxuu agaasimaha oo aan maaragtay aan ewelba asigaba aan maaragtay ulahayn muxuu khibrad ulahayn. Caqabadaha aan wax laga baranin waxa waaye taliska nabad sugidda intelligenceka macnihiisa maxaa waaye? Intelligenceka sirdoonka macnihiisa waxa waaye khataraha soo socda inuu ka hortago waay. Mar haddii oo askarigii lasoo dhaafay oo dadkii la laynayo, waa finito, way dhamaad, waa fashil waaye meeshaas. Waa in lagula xisaabtamo dadkii meesha shala ku dhintay, waa inuu maaragtay madaxweynaha uu soo dhexgalo oo hay-addaasi siday u shaqayso oo baaritaan lagu sameeyo.
Magaaladan Muqdisho waxaa ka dhacay weerar qaraxyo oo waaweyn, kuwaasoo intooda badan galaaftay nolosha dad u badan shacab, waxaana ay weeraradan Al-Shabaab ay ka geysteen goobo ay muddo saacado ahi ka dhex dagaalamayeen, taasi oo su'aal badan dhalisay sida aysan ciidamada ammaanka ugu baraarugsaneen khatarta ururkan. Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda waxa uu aaminsan yahay in isku milanka ciidamada ay keenayso in Al-Shabaab ay ka soo gudbaan baro koontarool oo aad loo ilaaliyo, ayna weeraraan goobo ay bulshadu isugu timaado.
Waa jiraan dulduleelo amni oo mararka qaarkiis dhaca ama ha lagu eedeeyo saraakiisha amniga, xaqiiqo waayo, way jiraan. Marka mararka qaarkiis waxaa su-aal laiska weydiinaya meelaha ay weerarada ka dhacayaan. Tusaale, Liid oo kaleeto waxaa soo gala laami ka yimaada safaaradda soo hormara Turkiga, laami kale Minaraya isgoyskeeda ka yimaada, jid kale wuxuu kasoo baxaa Cali Mahdi dhabarkiisa, daarta Cali Mahdi dhabarkeeda, wado kale waxaa waaye jagboontigan kale ka baxaa, wado yaroo luuqa ku jirto. Yani qiyaas meel sidaas albaabada aada gelin oo ciidamo joogaan in rag hubaysan oo qoryo wata oo lugeynaya ay ka gudbaan oo ay meel weeraraan oo dhex galaan. Anigu dee waa aragti marka qaarkiis aan isleeyahay waxyaalo badan baa jira oo baahan in si dhaba loo baaro. Ciidamadan isku dhexyaaca ah Qoryaha wata magaalada qarxiye, horta waa in xal loo helo. Yani ma garan karo sabab marka waxyaalaha hadda dhacay lagu xakameyn karo. Hay'adaha amniga marka mas-uuliyadda guud oo ka saaran waxay tahay waa inay diyaariyaan istaraatiijiyadda horta caasimadda amnigeeda. Markasta culeyska noocaasa iyo isku dhexyaaca ciidanka yimaadana, yani qaladaadka noocaana way dhacaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid deggan. Dowladda uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hawsha ugu culus ee xilligan hor taalla waa sugidda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, oo si buuxda looga hortago weerarada ay inta badan ka geystaan Al-Shabaab gudaha caasimadda. Magaaladan Muqdisho oo muddo sannadaha maaro u lahayd marxaladda amni ayaa dadkeedu qarax iyo weeraro kasta oo ka dhaca waxaa ka soo gaarta waxyeellada ugu badan, waana arrin aysan dowladda weli wax ka baran oo aysan jirin saraakiil iyo askar ciidan oo maxkamad loo soo taagay. Meel kasta oo ka mida gudaha caasimadda iyo hareeraheeda waxaa yaalla baro kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan, balse Al-Shabaab marka ay weerarayaan goobaha muhiimka ah waxay wataan hub, waxayna intooda ugu badan weerarada ay ka geysteen goobo ammaankooda aad loo ilaaliyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.